Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamo, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu si adag uga hadlay kor u kaca ku yimi shidaalka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay xidhmeen qaar ka mid a kaalmihii ku yaalay magaalada Hargeysa, waxaana uu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Xaaladda shidaalka Somaliland waxay maraysaa meel runtii aad iyo aad iyo aad u halisa oo sababtay in gaadiid badani ay maanta socon waayaan, tagsiilayaashii ay ka dhaqaaqi waayaan istaanadii, basaskii ay ku dhacday caqabad weyni, bulshadii adeegsanaysayna ay la kulmeen sixir barar iyo lacagaana qaadi karayn. Sababteeduna ay tahay shidaalka oo maraya meel sare. Foostada shidaalka ay maanta ee baatroolki waxaa maraysaa $240. Litirka waxa weeyaan baatroola aad maanta gaadhaystiraa ku shub wuxuu marayaa 12,000 oo shilin. Waxaa jira sixir bararkan dhacay ee shidaalka. Marka laga tago xaaladda caalamka ee guud, wax inoo weheliyaa jira innaga ummad ahaan. Shidaalkii guud ahaan baatroolka horta maanta waa gabaabsi, kaalmuhuna waxay ku shubayaan waxaan litira ka badnayn. Naaftadiina waxaaba lagu iibinayaaba garasho, iyadoo ay ku xidhan tahay naaftada enerjiga iyo transportationka gaadiidka waaweyn, oo haddii aan la helin xaalad deg dega iyo gurmad iyo xilkasnimo xukuumadeed ay geli doonto Somaliland xaalad weyn oo waxa weeyaan khatar ku ah oo aan indhahana laga qarsan karin. Waxaa jira kaalmo shidaal oo badan oo kacay markii sixir bararka guurguuraya ee saacad saacadda iyo maalin maalinta u kacaya ay la qabsan kari waayeen. Kaalmaha kacay waxaa ugu badan magaalada Burco oo kaalmahaasi aanay guud ahaan shaqayn. Waxaa jira iyaguna kaalmo waaweyn oo ah kuwii keeni jiray kambaniyadii batroolka keeni jiray oo iyaguna kacay markii ay iyaguna waayeen, oo iyaga caqabadda u weyn ay ku noqotay laba qodob: storageka kaamaha kaydka shidaalka oo ku xidhan kooto oo keligeed u shaqeeya shirkadda Trafigura ee sharci darrada lagu keenay, een ahayn kambeni loogu danaynayo ummadda ee ah shirkad loogu shaqaynayo cid gaara oo markii hore ahaydba inagu soo gashay inay inoo samaynaysa haamaanay waxba ka jirin, kambeni weyn oo keenaya shidaalkana u muuqatay, laakiin maanta oo ah shirkad retailer oo sida caashaqushida iyadu kaalmaha ku shubaysa oo samaysatay kambeni yaroo kaloo la idhaahdo Nobia oo shidaalka sii qaybiya. Sababaha qaaliyowga keenay marka laga tago ta guud ee caalamka, waxaa inoo weheliyey innaga hubinta tayada shidaalka haamaha oo ah specificationka Trafigura. Markii ay timi silfarka casaanka shidaalka kor baa loo qaaday, waxaana laga dhigay 3000 ilaa 1500 oo BMM ah, oo ah cabirka silfarka lagu cabiro. Hore saasuu ahaa, halka iminka laga dhigay 500 oo BMM. Xagga tayada wuxuu hore u ahaa shidaalkii inoo iman jiray 92 ilaa 93 Premier, iminkana waxaa laga dhigay 95 Premier. Tayadaasina isbeddelkaa ku yimi iyada laftigeedu waxay keentay qaaliyo weyn, iyadoo loogu danaynayo shirkaddaa weyn ee Trafigura specificationka kor loo qaaday iyo tayadaa la beddelayba. Kambaniyadeennu waa kambaniye yaryar oo aan iyagu keeni karin shidaalkaa standardkaa loo yeelay, caqabadna way ku noqotay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay standardkaa shidaalka in laga guuray oo ay kambaniyadu keeni karaan shidaalkii hore 28-kii February sanadkanaynu ku jirro. Nasiib darro, kambaniyadii bishii hore keenay shidaalka standardkii hore waxaa la ganaaxay $50,000 oo ay wasaaradda ganacsigu ganaaxday oo maaliyadda lagu shubay. Taa laftigeedu qayb bay ka ahayd sixir bararka shidaalka kor u qaaday, maadaama oo aanu fulin go'aankii madaxweynuhu uu qaatay 28-kii bisha. Ay aadna fajac u tahay in madaxtooyada iyo wasaaradaheegu ay kala mabda' iyo kala go'aan yihiin. Kaydka haamaha shidaalka maxalliga ahi iyo haamaheenni iyo kambaniyadii ma helaan meela ay shidaalka ku shubaan.
Sababtoo ah waxa mar walba la keenayaa shidaal qaali oo Trafigura ay ka buuxinayso. Taa laftigeeduna shirkadaha caqabad bay ku noqotay kootadaa lagu xidhay. Shirkaddan Trafigura waxaad mooddaa iyadu inay dab ku sii shiday xaaladdii shidaalka ee dalka. Wax kastaana xaaladdii shidaalku way kicisay, maadaama oo ay nolosha ku xidhan tahay shidaal oo aynu u baahan nahay in dowladdu ay xilis ka saarto shidaal jaban keenidiisa oo ka fikirkiisu ay timaaddo. Maanta Berbere iyo Awbarre, Awbarraa shidaal jaban. Berbere oo badle, Etoobiya oo laan loo kidhaa, Awbarraa ka shidaal jaban maanta Berbera. Dowladaha caalamka iyo dowladaha jaarkeennu waxay dowlad kastaa ka fikiraysaa siday u kabi lahayd shidaalka ee loo heli lahaa shidaal jaban oo ay dadku goyn karayaan oo ay waxa weeyaan shacabkooga ugu danaynayaan. Xagga cashuurta oo laftigeedu ah iyaduna sababaha ugu waaweynee shidaalku usii kacsan yahay. Baatroolka foostada maanta waxaa lagu cashuurayaa 19.1, naaftadana waxaa lagu cashuurayaa $16.16. Taa laftigeedu iyaduna waa culays weyn oo ay tahay inay xukuumaddu ka fikirto in shidaalka laga dulqaado cashuurta in allaaliya intii suuragala ee xaaladda wax ka beddeli karaysa. Xisbi ahaan xalka waxaan u aragnaa shidaalkan qaaligaa, xaaladdan halista ahee uu dadku galay iyo Somaliland oo gaadiidkii iyo danyartii iyo dadkii ay isdaba meehanaabayaan oo saddexda cishee soo socda la rajaynayaba inaanu la helinba gaadhay soconaya, maadaama shidaalkii uu marayo meel halis. Kow, in shirkadaha shidaalka keenay iyo wasaaradda kor loo qaado oo lagu wada shaqeeyo sidii dalka loo keeni lahaa shidaal jaban, maadaamay mas-uuliyadda shidaal jaban in la helaa ay tahay shaqada xukuumadda. In haamaha kootada ku xidhan si siman loo isticmaalo oo shirkadaha kale ee maxalliga muwaadiniintiina ay la isticmaalaan Trafigura haamaha kootada loogu xidhay. In la jebiyo cashuurta laga qaado shidaalka oo aad iyo aad iyaduna u culus. In xukuumaddu kabto shidaalka Somaliland imanaya, maadaama iyadu uu xil ka saaran yahay shacabka noloshiisa. In shirkadaha shidaalku hoos u eegaan iyaguna ummadda oo ay qiimaha jebiyaan, maadaama iyaga laftigooguna marka uu qaaliyoobo shidaalku ama sixir kaco aanay halkii ku soo noqone Somaliland kor u socaa laydhaa. Haddii caawa ay noqoto xabadda roodhii 1000 shilin oo xaaladda daqiiqda ay wax iska beddelaanay jabto, inay kor u sii socoto mooye dub u soo noqon mayso. Taa laftigeeda iyaduna dadka culays ku ah. Inay shirkaduhu sheegaan caqabadaha dhabta ahee culayskan saaran keenay oo bulshada la qanciyo. In shirkaduhu qiimaha shidaalka qaaliyeynayaan la farageliyo, la jaangooyo oo suuqyadan dunida shidaalku uu ka joogo ay xukuumaddu daristo oo lagu ilaaliyo iyagana kambaniyada qiimaha ay maanta siinayaan. In shirkadaha shidaalka keenaa tartan xori ka dhexeeyo, maadaama uu dastuurkeenu qaadayo uu sheegayo tartan xora, kambaniyada ku shiraya iyaguna qolaalka ee goynaya habeen walba qiimaha inaan laga aqbalin oo aan dadka aanay u heshiine suuqa xortaa ay ku tartamaan. Kaalin kasta maanta waa 12,000 litarka shidaal. Kambaniyada keena shidaalkuna way kala wada duwan yihiin, kala meelay ka keenaan. Dee inta qiimo isku mida marka ay yidhaahdaan, taasina monopoly baa adeer keenaysaa. Waxa weeyaan inay dadkii kooto ku xidhanayaanoo ay khatarteeda leedahay. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay xaaladda shidaalkee dadka khatar tahay inay ka timi xukuumadda oo aan xilkeedii gudan, madaxweynaha oo ka sii jeeda nolosha bulshada ee ku jirta sixirka, silica iyo saxariirka, oo loo baahan yahay madaxweynuhu inuu isu dhigo madaxweyne qaran oo ummaddiisan ka fikiraya oo og duruuftay ku jiraan. Aqalka madaxtooyada uu ka baxo oo suuqa intuu tago hooyooyinka danyarta ee duruuftu hayso waraystuu ogaado xaaladday ku noolyihin. Haddii aanay golaha wasiirada iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ogeyn shidaalka qaaliyoobay oo iyagu cashuurteenna ay inaga qaadaan, ay iyagu jeegag ay ku qoranayaan shidaala oonu lacagba ku joogin oo loo buuxinayo mar walba, adeer annagaa dareemayna, shacabkaa dareemaya. 12,000 weeye litarkii, lama socon karo. Caaw maanta shacabka ninka mar yimaadaa kuma noqon karaayo suuqa hoose, ma gaari karaayo, laba jeer reer kuma adeegan karaya, baskii baa laamida taagan. Wax kasta oo noloshii ku xidhnaydba wuu kiciyey shidaalku. Xaaladda shidaalka haddii aan la faragelin, wasaaradda shaqada kule ee ganacsiguna aanay si dhaba u faragelin, xaalad baa la gelayaa. Gawaadhidiinuna socon maaya, kuwa iyagana baarkin dhigi mayno, shidaalkiina la isugu iman.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.